Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha shanaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankani Britain gebi ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinkii gobolada dhexe ee waddankan Britain ama local electionka waddankan Britain oo lasoo gabagabeeyey, tiriskiisana ay haatan gabagaba ay tahay. Kuraastii waa la kala qaatay, yaa ku xoog badiyey ayaan rabnaa habeenkan caawa, iyo isbeddel weyn oo ku imaanaya siyaasadda waddankani Britain. Waa qodob aad iyo aad u muhiim u ah. Yaa ku guulaystay kuraastii ugu badnayd? Habeenkii xalay in yaroo shax ayaan sameynay. Shaxdii maxaa ka soo baxay iyo sida kale ayaan rabnaa in habeenkan caawa aan ogaano. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa kheyrka iyo wanaaga. Maalin waliba oo Jimco ah dad masaakiin, dad fuqara ah ayaan waxaan gaarsiinaa wax alaale wixii aan awoodno oo kaalmo ah, siiba carruurta oo runtii muddo haatan 2 sano gaaraysa si joogto ah Jimco waliba loogu sameynayay, marka laga reebo shahru Ramadaan oo maalin waliba reerahooda la gaarsiinaya raashin. Wariye samafale al ustaad Abubakar Cumar Barakaale ayaa maanta subaxnimadii waxa uu tagay goob dadkaasi caruurtooda wax lagu siiyo maalin waliba Jimcaha. Tiimkani waa tiimka ugu ballaaran ee Arraxma Group, runtiina qabta howsha ugu weyn. Marka laga reebo howsha ugu weyn waxaa qabta Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale. Waa sheikha runtii qoday ceelashaasi noo buuxsami doona dhowaan 15-ka ceel, 13 ceel. Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Kombiyaale runtii wuuse. Marka waxaan dhihi karaa howsha ugu weyn waxaa lagu qabtay magaalada Janaale, laakiinse magaalada Baraaba waxa ay noo noqotay xarunta dhexe, waayo masjid weyn ayaa noogu yaala. Haddaan nahay dadkeena qurba joogo idin reer UK u badan, masjid oo kale halkaasi nooguma yaalo. Waxaa noogu yaala madarasa Qur'aan. Masjidkaasi korontadiisa hooyo ahlu kheyra ah oo reer UK ayaa dhiibata bil waliba, lasma weydiiyo. Masaajidkaasi nalkiisa wax walwal iyo walaac kama taagna. Insha Allah biyihiisaan rabnaa inaan dhinacan u tuurno haatan. Masaajidka biyihiisa iyo nadaafadiisa in aan runtii qondayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa masjidkaasi nadaafadiisa hal hooyo Soomaaliyeed sida hooyadii kale ay korontadoo dhan u qaadatay. Biyaha waa weysadii. Masjidka ceel ma qabo sida masaajidaha Janaal oo dhan ceelal ay wada qabaan. Masjid Arraxmaan oo ah masjidka ugu weyn oo runtii ilaa iyo 1200 oo qofood ay ku dukan karaan, laguna dukado, tafsiir uu ka socdo, muxaadarooyin ay ka socdaan, ku dhex taalla masjidka gudihiisa waxaa ku yaalla Madarasa Arraxma Oo markaas iyadana caruurta agoonta iyo caruur kale oo masaakiin halkaas waxay ku bartaan. Caruurtaasi wax shilinana lagama qaado, caruurtaasi shilin lagama qaado Qur-aanka halkaas ku baranaya. Macalimiinta bil waliba marka la gaaro in yaroo isku aruurino anaga iyo dhowr asxaabta ka mid ah kheyrka ah aan markaasi gaarsiino mooye, wax mishaaraad halkaasi kuma qaataan. Macalimiinta way isbedelaan, waayo macalimiinta naftigooda caruur bay leeyihiin, waxyaabo badan baa jira. Qofka biniaadanka without income ma noolaan karo. Sidaas darteeda, maasha Allah, tiimka Arraxma ee magaalada Janaale, waxaan ila magaalada Baraawe, maanta waxa ay soo direen clipkan aad ku quruxda badan oo aan doonayo inaad ila wadaagtaan, daawada, inta aanan u gudagelin qodobka aadka muhiimku ah oo ay ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain. Ila daawada tiimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى واحدا صلى الله بها عشرة. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
آمين.
أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha May sanadka 2026-da, lana mid ah 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1447-da hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, akhwaani waxbaabi, dhammaan meel kastoo caalamku nooshiin, tiimka Arraxma, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa taala hani wada barakeeyo.
Amiin.
Maanta waa maalin Jimco, waa maalmaha kale anaga la kala duwan yahay sababta maanta.
Daawadayaal, sidaad u jeedeen, tiimka Arraxma Group ee magaalada Jannaale, maasha Allah, laguma kala harin. Waxa weeye dhalinyaro aada u da'yar, wiila yaro aada u da'yar. Wiilashaas waxaan xusuustaa shahru Ramadaan in ay bacda raashinka lagu aruuriyay ay markaasi ay ku aruurin jireen raashinka, qeybiska ay ka qaybgeli jireen. Waayo sideedaba waxaa loo baahan yahay tiimba haddii la abuurayo, tiimka waa in da' yar iyo da' weyn u lahaadaa. Waa in generationka waaweyn hadday tooda ay soo gasho kuwii la wareegi lahaa. Marka anaga mar waliba Arraxma Group waxaan isku dayanaa haddii qof la waayay, qofka kale inaanan la waynin. Marka tiimka waa sidaas, waa lagu tababarayaa dhalinyaradan aadka u da'da yar. Waxa weeye kuwa mustaqbalka, kuwa hawsha wadi doono. Aniga idinla hadlaya saas oo kale, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tayda ka dhiga, waxaan ahayaa dad sii wadi kara hawsha aan haatan aan ku jiro oo aan baray, aan tusay sida ugu quruxda badan ee dadka loo kaalmeyn karo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dadka waxaa ugu kheyr badan qofka dadka u naxariista, qofka dadka valuega u leh. Adduunkan ma aha oo keliya inaad iska noolaato oo taadoo keliya un aad eegato, qadadaada, quraacdaada, cashadaada. Ma aha nolosha. Cashada iyo qadada iyo quraacda waxaa ka weyn markuu qalbigaaga uu ku jiro walaal adiga kaa liita ayaa jira, walaal baahan baa jira, gabar Soomaaliyeedoo baahan baa jirta, hooyo Soomaaliyeedoo. Qofka waa inuu maskaxda ku fikira. Haddii aad xanuunsan tahay oo xanuun uu ku hayo, la soco, xanuunka adigu ku hayo laba jibaarkiisa dad uu hayo ayaa jira. Weli waxaad ogaan kartaa markaad isbitaallada aad tagto, adigoo xanuunsan isbitaal tag, markaad aragto dad kaasii liita, markaasa waxaad leedahay: "Warniyo, iska aamus, waxaad sheegata male." Sometimes waxaad arkaysaa qof weyn oo xoog badan oo markaad aragtid haybad iyo qurux ka muuqata, misena waa uu jiran yahay. Dadka uma wada sheegan karo, laakiinse ummadda wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala nasiibsada kubana Waa ay xanuunkooda waa ay qarsadaan, kuwana ma qarsan karaanoo afkaasa u furan. Marka yaa kheyr badan wey? Marka waxaa kheyr badan kuwa xanuunkooda iyo dhibkooda u sabra, kuwa xanuunkooda iyo dhibkooda u sabra. Haddaad maanto idil aan dhaho, "War waa xanuunsanahay, lafta baansaan ka ahay, waa jajabanahay," aan ku hayo, wallahi alcadiim, qof xanuunkaasi kaa qaadi kara inuusan jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ummaddiis waxa uu ugu jecel yahay, daawad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiis waxa uu ugu jecel yahay qofka dhibka ku jira ku yiraahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Haddii iimaankaasi lagaa waayo, adiga weligaa waa tuugsanaysaa. Qofaad soo wacday, waxaad tiri, "Walaalow," waadna og tahay in walaalkaa oo in yaroo lacag u haysto. Waxaad ku tiri, "Walaal, kaalmo baan u baahanahay." Wuxuu ku yidhi, "Anigu wax ma haysto, anigu wax ma haysto." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigu eegaya, aduu ku eegaya, ku itixaamaya. Ereygaas "ma haystaa" dhehaysad, waxaa laga yaabaa yoomal ayaam inaadan waxba haysanin. Dad badanay ku dhacda. Marka fadlan, qof waliba oo muslim ah oo mu'min ah waa inuu sabarka uu ku dadaala. Haddaad maanta oo dhan calaacasho, aniga waxaan dhahaa dadka calaacalka badan bar calaacalan u bixiya. Hadda kahor anoo dhalinyaraa waxaan dhihi jiray, haddii Eebe raalli uu ka noqdo, restaurantiga aan furi doono waxaa loo bixin doonaa baar calaacal, restauranti calaacal, waayo calaacalka dhanaaba necbanayo. Waxaan soo maray UK anigoo xabad rooti aanan haysanin, xitaa rooti aad sheegay waxaan ku cuno ma haysanin. Cornflakes waxaan gadan jiray 28p ah. Waxaan ka hadlaya 35 sano ka hor. Baahida darteed £10 ayaa la isiin jiray. Waxaa la isiin jiray £18 sitimaanki. £10 guriga ee korontadiisa waxaasaa lagaga qaadi jiray. Sideedaa iisoo hartay. Sideedda iisoo harto, baska iga wada Willesden Junction oo i geeya Baker Street, collegeka halkaasaan ka dhiganayay, wuxuu ahaan jiray £6.70. Waxa iisoo har waa maxa? Waa wax yar. Intaas yar ayaan yaryaraysan jiray. 28p box of waxaan ka bixin jiray cornflakesyada aan magacaan lahayn oo Tescoda ama Sainsburyga gada. Wax dhadhan ma laha, waad dareemaysaa in kan uu buunsho uu yahay layska cuno ayaa lagu noolaan jiray. Intaas waxaan ka carari jiray inaan qof bini aadan aan hoos fadhiisto. Anigoo asxaab badan lahaa ama dad badan lahaa, waxaan doorbidi jiray inaan cornflakeskaasi qaleelka aan cuno, biyana aan ku cabo. Calooshan ehel ma laha, waayo maanta haddaad bariis iyo xalwo iyo buskud iyo mashmash iyo malawax cunto iyo haddaad cad yar aad dry bread aad cunto, waa iskugu mid. Iyada shaqadeeda maaha, waa waxa adiga gacantaadii afkaaga isla barto un wey. Sidaas darteeda nolosha mar waliba waxaa loo baahan yahay in la sabro, la dadaalo. Calaacalka qofka bini aadanka dani uguma jirto. Walaalka ama walaasha ama ayaa runtii kugu waa lagugu dhibsanaya. Sidaas darteeda mar waliba waxaan idin leeyahay, sabarka ha lagu dadaalo, asxaabi. Teeda kale, in aad ducaysataan, ducadu waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadaasoo ay furan tahay. Ilaahina wuxuu yiri, "Haddaad isoo dhawaysato, intaad adiga dhowaanta igaga dhigtid ayaan kuu jiraa." Means sometimes markaad salaada dukanayso, lagu leeyahay waxaad hortaagan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad leedahay, "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin." Haddii aad qiyaasato in Ilaahay hortiisa aad taagan tahay oo waxba idiin dhexayna, Ilaahay waa halkaasaan kuu jooga oo ku leeyahay. Haddaad fogaysatana waa uu kaa fogyahay. Marka fadlan waxa weeye aan noqono kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiis dadkaas Ilaahay iimaanka siiyey oo sabarka uu siiyey inuu Ilaah naga dhigo. Hadda kahor anoo aad u carab badan oo dhalinyaro ahoo fartal igu taabta aan qarxan jiray, Ayaan cimro tagay, ayaan xaj tagay. Xajka markaan tagay 2006-dii, waxaa ii suurta gashay in aan Kacbada aan gacanta saaro oo aan runtii aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka codsado inuu Ilaahay patience i geliyo, means inuu i dejiyo, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr uu qalbigayga u geliyo, inaan qof sabri karaan. Ilaahay waxay aan ka tuugo waa ii suurtageliy. Marar qaarkood waxaan arkay anoo qaaraf lagu dhahay maba i dhinac marta. Alxamdulilah, jaqjaqdaasi dhan aniga shaqadeeda ma. Alxamdulilah. Marka hala ducaysto, ducada aada wax taraysa. Ducadaana in yar ila dhegeysta, barakaa leh.
لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. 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 آمين.
Ilaahiyow, walaalaheena, walaalaheena khayrka jecel muraadkooda Allah wada sakhiro, Ilaahay wada sakhir, Allah wada sakhir.
Aamiin, allahuma aamiin. Daawadayaal, dhanka kheyrka iyo wanaagga ayaa halkaas aan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorashooyinkii ka dhaca waddankan Britain. Runtii arrin historic ayaa waddankan Britain ka dhacday. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 200 oo sano ma aysan ka dhicin wixii dhacay habeenkii xalay ilaa maanta oo resultigii lasoo gudbinay. Hadda aan idinla hadlayo, markii ugu dambeysay intaanan wararka aan gelin, goobaha codadka lagu tirinayay waxay ahaayeen 136 meel ayaa codadka lagu tirinayay. Waxaa harsanaa 136-daas, waxaa la tiriyay 127 la tiriyay. Waxaa dhiman waxaa weeye ilaa iyo lix meel kale oo lagu dhawaaqo, laakiin wax ay ka bedelaysa malaha resultiga aan haatan aan idinla wadaagayo. Daawada, xilligaan idinla hadlayo, daawadayaal, xisbiga loo yaqaano Reform, xisbiga Reformka loo yaqaano, waad ujeedaan halkaasay ku wada qorayeen bluega ugu horey, light bluega. Xisbigana loo yaqaano Reform oo ah xisbiga xagjirka, intaasoo news ay hore ugu soo dirsanay, xisbiga xagjirka wey. Xisbigan xagjirka ah, daawade, ayaa waxa uu sameeyey taariikhda waddankan Britain wax ay xisbiyada kale aysan sameynin. Waxa ay ku guulaysteen ilaa haatan ay ku hogaaminayaan kaalinta koowaad 1421 kursi. Waa xisbiga 2 sano ka hor markii xisbigaasi lagu dhawaaqayay laba kursi oo councillor keliya ayay qabeen. Habeenkan caawana waxaa ilaa haatan ay la seexanayaan ilaa iyo 1421 kursi. Xisbigan xagjirka ah maxaa keenay in ilaa iyo dhibcada sidaan u tira badan ay qaataan waddankan Ingiriiska? Sidaad la socotaan, ninka hogaamiye xisbigan waxaa looga yaqaanaa Nigel Farage. Waa ninkii u ololeynayay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Britain, isaga iyo Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain. Nigel Farage waa dadka aanan ka baqin waxa uu ku hadlayo. Hadduu ku soo hor istaago, waxaa weeye jawaabtaadu ku siinaya, lama gabado. Nigel Farage waxa uu dabeecadda uu kala mid yahay, laakiinse waxaad moodaa in Nigel Farage uu akhyaar dhan in yar uu ka wanaagsan yahay ninkan loo yaqaano Donald Trump, oo marka uu khudbadaha soo istaago waxa uu doono uu ku hadlayo. Nigel Farage waxa uu ahaa nin MEP ahaa, Member of Parliament oo United Kingdom. Waa ninkii u fadhiyey magaalada Belgium, magaala madaxda Belgium u fadhiyay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Isla markaasina waa nin meel fog wax ka eega. Ninkan waxa uu runtii Ay iskala mid yihiin ninka loo yaqaano Donald Trump dhanka immigrationka. Waxyaabaha keenay in ay tirada intaan la eg ay ku guulaystaan xisbigan loo yaqaano Reform oo 2 sano jirka ah oo keliya waxa weeye against immigration. Waxa uu aaminsan yahay British is number one, sida American number one loo yaqaano kale. Waxa uu yidhi, haddii aynu ku guulaysano doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha, waxa uu yidhi, ugu yaraan 400,000 oo qofood ayaan waddankani ka saaray. Sidoo kale typical waxa uu yidhi ninka loo yaqaano Donald Trump, system ka duwan oo dadka immigrationka laga baarayo, degmo weliba loo sameyn doono dad si gaara u baara dadka minority-ga ee waddanka ku nool. Donald Trump waxa uu ku xumaay ICE qolooyin la dhaha ayuu keenay oo dadka khafaalay. Kuwan xaafadaha lagu soo dhexdejinaya. Markaad soo baxdo oo aad shaqo soo aado ama iskuul aad soo aado, markaasaa lagu leeyahay, "Soo bood, saaxib." Waa waxyaabaha uu aad aad uga soo ku soo jiitay bulshada ku nool waddankan Britain. Taasi waxa ay keentay marka in xisbiga Reform oo taariikh weyn oo muddo 200 oo sano ah aanan la sameyn inay maanta sameeyaan in kuraastii local electionka waddankani ay ku guuleystaan ilaa iyo 1400 iyo in ka badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira xisbiga Labourka oo isagana haysta 929 cod. Waxbaa isbedelay inta aan newska akrinay. Xisbiga Liberal Democratic-ga 822 cod. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa ku jira kaalinta afraad, way burbureen, 771 cod ama seat aan dhihi lahaa kuraas. Xisbiga Green Party oo inta badan dhalinyarada ay ku waasheen, Green Party aan nahay, Green Party aan nahay, 478-uba dhaafi waaye, waa kaalinta shanaad. Kaalinta lixaad waxaa ku jira qolooyinka loo yaqaan Independent oo ku guulaystay 163 kursi. Haweeney ka mid ah madaxda sare, islamarkaasna Waleska madax u ahaan jirtay, ayaa shaqadii galabta ka tagtay kadib markii kursigii ee local authoritygeeda uga fadhisay laga guulaystay oo ay ka guulaysteen xisbiga Reform. Xisbigan Reform isbedelo aada u waaweyn ayaa laga baqayaa 2da sano ee soo socota. Doorashooyinkan ma aha mid wax ka bedelaya dowladda haatan jirta, laakiinse dowladda waxaa la ogeysiiyey ama la tusay in qalbiyada bulshada ku nool waddankan Britain ay ka jeesteen. Su-aalo badan oo bulshada la weydiinaya ayaa waxay ahayd, maxaa keenay in aad xisbiga Reform aad taageerto adigoo xisbiga Labourka ahaan jirta? Dadka waxa ay leeyihiin, ballantii uu naga qaaday ayuu fulin waayey, ama xisbiga Labourta ballamadii ay qaadeen ayay fulin waayeen. Waana run. Waxaan ahaa dadkii marka ra-iisul wasaaraha waddankan Britain la dooranayay xisbiga Labourka shirar badan ay galeen ka qayb galayaan ku jira, laakiin ballantii meelahaasi laga akhrinayay ay bulshada u akhrinayeen, jidkii lagu ogamaana jid kalay mareen. Labourka waxayba shaqo ka dhigteen muddadii ugu dambeysay ilaa ay labadan sano ay haatan haystaan PIP aan ku waasheen, benefit-an kan ku sameyneyna, Universal Credit. Intay taas ku mashquulsanaayeen, xisbiyada kale si kale isku abaabulinaya. They don't know. Adiga markaad ummad ku maqan tahay, adigana ummad baa kugu maqan. Marka xisbiga Labourka 2 sano waxaa kasoo qaatay ay iskaga soo dhameeyeen welfare wax loo yaqaan. Welfare aan saan yeelaynaa, dood welfare ay fureen, maxkamada bilaabatay, qararaf. Waxa weye inta waxay u gudbi waayeen albaabaan la furin oo loo yaqaano waddankan Britain welfare, halka xisbiyada kale intay bulshada dhex galaan ay yidhaahdaan, waa maxa culayska ugu weyn ee idinku haysta waddankan Britain? Dadka badankooda ama dadka Britishka ee waddankan waxa ay leeyihiin dadka istranyeeriga ama Dadka wadamada kale ka yimid iyo dadka qaxootiga waxa weeye dadka culayska ku haya waddankan Britain. Sababtu waa maxay marka? Waxaa weeye shirkadaha waaweyn ee waddankani markay shaqaalo qaadanayaan, qiimaha ugu jaban nin British ah minimum wageska wax ka yar kugu shaqeynaya. Waddankan waxaa jira dadka qaarkood inay ku shaqeeyaan lacag aanan qofka Britishka aanan ku shaqeynayn, waayo qofka Britishka ku xisaabtamaya, waxa uu ku xisaabtamayaa guriga rentigiisa, gaaskiisa, MOT-giisa, council taxkiisa, rentigii guriga, waxyaabo badan uu ku xisaabtamaya. Laakiinse qofkan qaxootiga ah ama waddan kale ka yimid uma jeeda arrinta. Inta yar uu helo ama waddankiisa guri ka dhisanayaa ama waxaa weeye he's happy whatever uu markaas uu gacanta uu ku haysto. Marka aragtidu waxaa la dhageystay dadka waddankan Britain u dhashay. U dhashay markaan leeyahay maaha kuwiina la sharciyeeyo, ma aha kuwa waddankaana u dhashay. Kuwaas weeye kuwa dadka haatan u badan ee xisbigan Reformka doortay oo against immigration ah. Waana dhibka ugu weyn ee waddankan Britain ka taagan haatan. Ay waxaan umaleynaa nuqulkan newskan kii ka horeeyey xalay maan habeen ka horeeyay aan akhriyey ayaa waxaa ku qornaa article ah xisbigii qaxootiga ama foreignerka kasoo horjeesta oo diidan in waddankan Britain dadkani tirada badan ee ku jiro wax laga qabto, xisbigaas ayaa ku guuleysan doona. Sida ayaana dhacday hadda ka horna waa idin sheegay. Waddankan waxaa iskugu hari doona haddii xisbigan Reform uu noqdo dadka waddankan u dhasho Britishka ah ama qof wal kaliya oo British passport haysta. Intan kalena waxaa weye ninkan hadduu ku guuleysto sida Donald Trump oo kale wuu dareerinaya. Intaas ka hor maxaa ku wanaagsan? Intaasi ka hor waxaa loo baahanya inaad hesho shaqo wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan. Haddaan idin sheegay labada shay uu qofka kale oo waddan kale ka yimid ku badbaadayo waxaa weye inuusan welfare uusan waddankani ka qaadanin, inuu shaqo wanaagsan uu haysto iyo inuu waxbarasho rasmi uu ku jiro. Iga qora, intaasoo sano ayaan wararka idiin soo akrinay, 15 sanaan buuxiyey, siiba arrimahan UK idinkala hadlay. Next, hadda ka hor waxaan idhi next 3 years waddankan Britain waxaan loo yaqaano welfareka waa ay joogsan doontaa. Welfarekan dadka lagu saacidayo waa ay joogsanaysaa. Xisbi waliba markuu afka furo wuxuu leeyahay aniga halkaasaan ka bilaabaya. Yaa ku faraxsan wey marka? Waxaa ku faraxsan percentageka dadka shaqeeya ee canshuurta laga qaado. Haddii waddankan welfareka la joojiyo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya dad badan oo waddankan welfare u yimid inay iskaga guuraan. Wadamo badan oo East European oo dadkooda waddankan iska soo galeen oo ay runtii ku noolaan, qaar badan ka mid haatan way ka laabteen. Waayo ay u laabteen? Guriga rentigiisa noloshay ay isku kabi waayeen. Inta joogta haatan waa in shaqooyinka fuundinimada haysta, shaqooyin wanaagsan haysta oo runtii kaabi kara ama buuxin kara nolosha, ama intaan uu joogo ayuu guri iibsaday ama wax bartay oo runtii muhiim waddanka u ah. Sida aad la socota arrimaha immigrationka marka laga hadlayay, waxaa la yiri waddankana shaqaalaha loo baahan yahay. India waxaa laga keensadaa nin BA degree haysta, master degree, PhD haysta. Bakistan saasoo kale. Dhakhaatiirta kuwooda ugu wanaagsan ayaa Asianka laga keena. Daad micnaheeda waxa weeye haddaad wax barato ama ubadkaaga wax ay bartaan, waddankan waad ku noolaan kartaa haddii aad halkaas aska dhigto waxaa loo yaqaano welfareka. Laakiin welfare waxa soo socda, waxa arrinta soo socota waxaa weeye, waxaa la yidhi qof weyn tag lama dhaho, waxa uu ku taga ayaa la tusaa, sooma? Universal Credit markii la sameeyo waxaasoo dhan la isku daray, markaasaa la ogaaday in hal il lagu eego qofka welfareka qaata, in wixii oo dhan marka airportkaasi marayso baasaboorkaaga saasaa u saarto, inaad shaqayso, inaadan shaqaynin, inaad ganacsato tahay, inaad self employment tahay, inaad tahay doctor, inaad professor tahay, whatever meeshaasoo ku jira waa lagu akhrisanaya. Adhow markaa waddanka kusoo laabanaysaa lagugu dhegay oo qolooyinka Universal Credit waxay ku leeyihiin halkeed ka baxa? Waayo pageka journaalka la dhaho dhowr marna waa idin sheegay.
Waddankan markaad ka baxdid, code numberka internetka isbedelaya, kaagama isticmaali kartid. They know this people. Waxaa la baray systemkan computerka ilmo yarka loo fadhiisay. Dhalinyaro badan oo waxaa jiro systemka Universal Creditka group group u haystaan. Galabta habeenka intuu halkaan fadhiisada aan haddan u fadhiyo kale, computera u shida, waxa uu akhrisanayaa oo cashar u ah groupka isaga mas-uulka uu ka yahay. Intuu qaato wixii soo gala akoonkaaga last 3 month ii soo dir, waa u diraysaa. Wuxuu arkaa akoon kale oo arrin kale lagu sameey ama lacag ka soo dhacday. Waxyaabahaas ayuu akhrisanaya. Qolooyin kale anti-fraud ah ku dhex jiro oo isla ayagan tiimka guryaha jooga isla shaqeeyaan. Meeshuu ka shaqeeyaba asaga magaca uu gudbinaya, dhankaasuu iskaga tuuraya. Ma qof ma wacay, magaca bisuu qora, magaca national insurance number. Wuxuu leeyahay qofkan shakiyaa ka qaba, qofkan, qoftan shakiyaan ka qabaa, familkan shakiyaan ka qabaa. Kuwaasaa hawshooda kala sii wadanaya. Anti-fraudka muddo 12 weeks gudahooda islamarkaas waxay bilaabaya inay welfareka ka joojiyaan, ballan lagu soo dhigo, lagu wareysto, maxaa noloshaada isbedelay. Marka waddankan weygu lagu sii socdo, haddii ilaa caawa ay ku suurta gasho in aad daawato local electionkii waddankan ka dhacay, waxaa ku guuleystay xisbi aad xag jir u ah, islamarkaasina dadka minority-ga aanan jeclayn. Waad la socotaan wili mala gabada asaga. Dad baa jiro hadalkalaga waa Donald Trump oo British ah, kasir keenanaya yara aqli leh, laakiin Donald Trump waa aragti jidkaasu ku caytamaya. Wariyaasha wuxuu leeyahay bilow baa tahay, fake news baa tahay. Laakiin ninkan ma ah. Wiil muslim ugu dambeeyey maalin ka hor maalintii doorashada ayaa wuxuu weydiiyey wiilkaas, wuxuu ku yiri Nigel Farage waddankan badbaado u baahan yahay. Wiilka Britishka oo muslimka dhahay wuu dhegeysta, xitaa ma uusan iska weyweyneynin, wuu la istaagay. Wuxuu yiri doorashada ka warna lalahay. Wuxuu yiri waxaan aad aad ii soo jiitay waxyaabaha aad ku hadlayso. Bini aadamka isma laha. Aniga Reform ma taageerin, laakiin waana laga guulaysta anyway. Sidaasi darteed waxaan la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed UK ku nool oo iyaga isku maqan. Intaad idinku isku maqan tihiin waa laydinku maqan yahay. Waddankan isbeddel siyaasadeed aada u culus baa dhacay. Waddankan welfarekan waa la beddelaya. Waxaan si gaar ula hadlayaa maaha dadka waaweyn, waxaan la hadlayaa waalid kasta oo ku nool waddankan. Ilmihiina opportunity ayay haystaan, ha ka faa'iidaystaan coming years, insha Allah. Haddii aadan ka faa'iidaysanin, wiish ayaa korkiina ka yeeray. Ku noolaasho welfare waddankan Britain waxaa la gaaray xilliyadii ugu dambeeyey ugu adkaa. Haatan maadaama ay dhacday in xisbiga Reform ay ku guuleysteen qaybtan, Labourka waa inuu dhinac kale wax uu ka helaa. Waa dhanke? Waa inuu welfarekan percentage uu joojiyo si uu u soo jiito dadka shaqeeya ee waddankan Britain, dadka shaqeeya canshuurta national contributionka dhiiba, national insurance contributionka dhiiba. Si uu usoo jeesto waa inuu welfareka joojiyo, waa inuu canshuurta ka qaado bulshada, wax uu ka bedela, waa inuu arrimaha immigrationka, siiba Faransiiskan laga soo galay oo doomanka yar lagu soo galay, inuu wax ka qabta. Haddii kale Labour siday maanta u sheelareeyeen iyo ka daran ay u sheelareynayaan. Isha waxaan marinayaa daqiiqadii ugu dambeeyey kuraastii lagu kala guuleystay inta aanan daawadayaal ka bixin arrimahan. Daawadayaal, markii aan newska bilaabay waxaa idiin iri ilaa 21 xisbiga Reform saacadda idinla hadlaayo 1428 kursi ayay ku guuleysteen, Labourka 954, Liberal Democratic kaalinta saddexaad 832, xisbiga Conservativeka waxa uu ku jiraa kaalinta afraad, waxa uu leeyahay 772 cod. Green Party waa ay soo kaceen, 504 ayay heleen, halka qolooyinka loo yaqaan Independentigana iyagana ay 188. Ilaa ay haatan waxaa la tiriyey 129 goobihii wax lagu tirinayay. Waxaa haray oo keliya ilaa iyo toddoba cod oo la sugayo saacadaha fooda nagu soo haya in markaasi lagu dhawaaqo waxaa weeye councillorada waddankan. Dadka waxaa la isweydiinaya marka, intaanan ka bixin ka hor, doorashadana siyaasadda waddankana Britain wax ma ka bedeli doontaa? Yes, waayo ra-iisul wasaaraha waddankani maanta markuu hadlayay waxa uu yiri waa in aan ka fikirna inay wax isbedelaan, waayo roobka intuusan da'in ka hor maxaa bilowda? Daruurihii roobka, saansaantii roobka. Carabtu waxay yidhaahdaan carabi ahaan calaamatu madar fi saxaab. Roobka intuusan imaanin ka hor waxaa imaanaya calaamadihii lagu garanayay, saxansaxada roobka, hawa aada u carfaysa. Reform haatan waxa ay ku riyoonayaan haddii local councilka lagaa qabsado, waa guriga adiga aad adiga degan tahay, caruurtaad hadday kugu kacaan, hoos lagaaga kaco, adiga noloshaada aada u adkaanaysa. Haddii meeting kasta oo local councilorada ay yeeshaan aadan cod ku lahayn, ama go'aamadii laga gaari lahay councilka xaafadaada ama canshuurta ahaato, haddii ay qolooyinkan Reformka ay meesha ku wada fadhiyaan ay yidhahdaan, "No, no, no, arrintan oo Labourka aad sameynayseen last 10 years, 20 years, we don't want at all," tawdaa soconaysa. Waxaan xasuustaa 2 maalmood kahor Donald Trump oo ka calaacalaya electionka dhexe ee waddankan Maraykanka laga sameyn doono. Waxa uu yidhi haddii electionkana lagaga guuleysto aqalka baarlamaanka iyo qeybtan loo yaqaano aqalka odayaasha ama senatarada, waxa uu yidhi impeachment wax laha lagu sameynaya. Impeachment waxa weeye in shaqada lagaa ceeriyo. Taas waa tan uu ka baqay, waa ayna ku dhacaysa, waana tan la filaayo mar dhow. Haatan way socota. Waxaan umalaynayaa bilaha soo socota inay Maraykanka dhici doonto doorashooyinkaasi. Taas waa tan uu Donald Trump uu leeyahay inta aananba impeachment lagugu sameyn, waxaad garaaci kartid garaac. Haatan marka bakaylihii qarqaraya wuxuu yidhi, "War bakaylo, maxaad la qarqaraysaa?" Markaasuu yidhi, "Roobkii igu da'ay haatan kama qarqaraya, kan soo curtay ayaan ka qarqaraya." Reform arrintan ay maanta sameeyeen ma ahane, waxaa laga yaabaa qalbiyada dadka sidaan u taageersan in xilliga doorashooyinka waaweyn ee waddankan ay ku adkaystaan inay haddana Reform ay codkaas ay siiyaan. Daad micnaheedu waxaa weeye cod aqlabiyad leh ayay ku guuleysanayaan markaasi. Not now, now way ku guuleystaan. Kan waaweynna markaa oo MPyada la doortana way ku guuleysanayaan. Kadibna wuxuu doonu sameynaya haddii xitaa cod loo qaado, sida haatan Labourka haysatoo kale. Labourka maalmo dhoweed oo fadeexadda socotay waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday ra-iisul wasaaraha waddankan. Baarlamaankii au bada ayaga 400 intaas ka badan ay haystaan. Marka gacan haddii la taagan lahana waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha shaqada lagama ceerin karo. Saameyntii ay ku yeelatay waa tan maanta karbaashka ku dhacay. Haddii halkan aad ka dhuumato, halkaasa lagaa tumaya. Marka qof waliba oo waddankan Britain ku nool wake up call ayuu u noqday in xisbigan oo aanan la filaynin in uu ku guuleysto, xisbigan oo ah xisbiga xag jirka ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaato, ilaa iyo 7 codaa dhiman. Habeen dambe haddii ay baraalka noqdo conclusionka ugu dambeeya aan idiin soo gudbin doono. Qofkii doonaya inuu arrintan wax weyn uu ka ogaado ama xaafadaada yaa ku guuleystay, websiteka xaafadaada gelaysaa, qaybka voteka ay ku qorantaad gelaysaa, kadib xaafadaada qofka ku guuleystay halkaas ayaad ka arkaysaa. Laakiin haddaad Labour tahay, kolley karbaash baa ku dhacay Labourka maanta oo kuraasta ugu badnayd oo ever laga qaato, ugu yaraan 1000 iyo in ka badan oo kuraas ayaa waxa ay ka qaateen Labourka oo keliya. Conservativeka waa tan oo haatan kaalinta afaraad ooba ku jiro, dhulka lagu jiiday. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain saan hore idinkugu sheegay halkaas ayaa kusoo jiray, laakiin mid keliya rabaa inaa idinkaga tago. Soomaaliya, ubadkeena waxaa bartaan. Wiil councillor ah oo Asian ah oo weli dadkan Sikhga loo yaqaano oo shalay albaabkiisu istaagay, su-aashu idhaa wax ayaan arkay. Wuxuu yidhi, "Soomaalidiina waad jiifteen." That's true. Aan hortiisa kama dhihi kar, laakiin idinkaa idin dhahay. Xaafadan ka socdo, yiri, Newham kumanaan Soomaali baa degan, laakiinse lama arku, yiri, baararkooday fadhiyaan oo 24 hours meeshaasaa la qaylinaya.
Anagana wuxuu yidhi caddaankan halkaas ku cariirinay. Meel kastoo nin caddaan joogo, kaalinta labaad waxaan kalena uu yidhi Asian ama Bakistaani ahaado ama Bangladesh ahaado. Laakiin innaga sababta keenta waa maxay? Annaga qalbigan ka dhaawacna, innagaa anaga isku jeedno. Cabdi Axmed uu ujeedaa, Axmed Maxamed uu ujeedaa, Jaamac Cabdullaahi uu ujeedaa. Qalbiyadeena waxaaba ku jirta cadowtinimo. Subxaan Allah. Dowlad ma rabno, dowlad la-aani ma rabno, opposition ma rabno, another opposition kasoo horjeeda ma rabno, dowlad goboleed ma rabno, dowlad ma rabno, ciidan ma rabno, qolooyinka wax qalaya ma rabno. War meel looma dhaqaaqay, chaos loo yaqaana. Marka ummad waxaan ahay chaos loo yaqaano, ummad maskaxdooda dhan jiq isku ah, kala garanayna waxa u daran iyo waxa kale ma kala garanay. Waxaa dadaa waxayba u taagan yihiin ayagoo waaweyn oo dad maanta ah khiyaareen ah, dhibaato iyo burbur. Dadaan qabri ka baqaynin, dadaan aakhira ka baqaynin. War ummadan la yaabay, subxaan Allah. 40 sano Yurub wax yaraa iga dhiman. Intii aan runtii soo akhliyay sano Yurub aan joogo, waxyaabo badanaan isdhahay dadka Soomaalida xitaa qurbaha markay yimaado waxbaa isbedelay. Qofkii 90-kii soo galay iyo kan haatan soo gala waa isku maskax. Reality, waa isku maskax kulligooda. Jeeska halkan uu ka dheelo, kan hadda yimidna uu ka dheelaya. Cilmi uu kuma kordhin, waayo aragnimo uma kordhin, arrimaha bulshada lama baranin, integration ma sameyn. Ummadaha aan la noolnahay lama noolaan karno. Qof Soomaaliya gaalkan maan saaxiib la noqonaa, Hindiga maan saaxiib la noqonaa, kan maan meel isla joogana. Xitaa haddaa la shaqo tu Hindiya ay dhibta, koo Hindi, koo Bakistaana, koo madooba i dhibay, wax waaba nolol noocaasama ku jirna. Bus driver waa kuwa kale madoobiga kala nacbana, keera ku jirtaa, kuwa kale ila shaqeeyo cidahaas kala nacbana. Afka qalbigeena waxaa ku qoran nacib, waayo anagaa dad necab sooma. Maadaama anaga dad nacibna oo anaga aan is nacibna, ummadda aan nacnay, Ilaah isaguuna nacaya, waayo ummadda dhanaad nacdayba adig maxaaba ku yaal? Waa ogaa runta inay dadka xanuunjinayso, laakiin ummad noocaasaan warba joogaan la hadlaya, hurdada ka kaca. Xagga markaad tagtiinna qurba joogaana dhibaa. Xamar haddaad tagto waxaa lay kubo oday maalin wadan daawana aad igaga qosliyay. Wuxuu yiri waxaa jira kubo loo yaqaano qurba joog. Haye, wuxuu yiri waddanka markay imaan horta galaasay gashan yihiin muu dhahay miyaa ma oga. Subax salaada halkoo caag biyana way wataan oo yaryariis ah. Wuxuu yiri magaaladay soo galayaan subaxi, maalintoo dhan laba xab canjeer uu ku joogayo, raashin kale uma baahno. Wax alaala wuxuu lacag helaana waddankiisa u diraa, Ingiriisku usoo diraa. Waayo Ingiriiska markuu kasoo taga, xaajiyadu kasoo taga, maxaad u baxda xagga lahaa, waxaan soo kala habeena dhaha, iyada waxaa u diran Dahabshiil kunkeeda loogu soo daro. Isagana maalintoo dhan xabad canjeero iyo wuxuu iskaga joogaa kistiisa saliid macsarada ah. Kuwaasaa nafta noo keenu dheh. Marka kuwada labada xaba canjeero maalintoo dhan ku joogaa nafta noo keenu dheh. Marka arrimahan oo idil markaad eegto, runtii waad dareemaysaa inaan itixaan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala itixaanka hanaga dulqaado. New generationkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiye. Waxbarashada ku dadaala, isku daya in aad ka waantoodiin qaadashada lacagaha ay dowladda ay dhiibto loo yaqaano welfareka. Taas waa meesha keliya ay Soomaalida dadka kale ay noo naceen. Maalin dhaweyd dood baarlamaanka jirtay oo la dooday, waxaa layidhi 74% dadka Soomaalida ku nool waddankan Britain waxay qaataan welfareka. Sidoo kale waxay degan yihiin guryaha dowladda ay leeyihiin. Maraba dad iyaga guryo gata ma aha, dad hor u socda maaha. Baarlamaanka dhexdiisa sasna laga leeyahay, waa dareemi kartaa. Markaa naceebku wuxuu gaaray baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa nagala hadlo. Ingiriiskan Soomaali Soomaali ba uu yahay, ama Kenya ha ka yimaado ama dhinac kale ha ka yimaado, qofka Soomaali Soomaali uu yahay. Kullina waxaa leeyahay under welfare, under housing association iyo housing baa la wadayay. Arrimahaasoo idil haatan waxay bilowday in dowladaha si toosna loogu sheegay inaan wadamadooda aan waxba kusoo kordhin oo aan khasaaro mooye faa'iida aanan nugayn. Maraykankana waana tu uu nacayo, na karbaasho, na sii karbaasho maalin kasta, Soomaaliya, Soomaaliya loogu haya ilaa uma arrinkaasaan itixaan. Marka arrimahan oo idil, daawadayaal, waxaad moodaa arrimo saameyn weyn ku yahay bulshada waddankan Britain. Hadday marba isha ku aragtana waa ku dhammaatay.
Waxaad moodaa in Soomaalida waddankan ku nool loo aaminsan yahay oo keliya, iyagoo shaqaynaya, runtii dad shaqo badan ku jiro, dadaalaya, laakiin cilada ugu weyn oona lagu wada haysto waxa waa la shaqaynaya, laakiinse dhinaca universal credit laga qaadanaya. The problemka, that is the one. Systemka dadkan welfareka sameeya way og yihiin nationka dadka ku badan lacagaha la qaadanayo. Marka arrimahaasoo idil waa muhiim. Hurdada ha laga kaco. Ilaah subxaana wa tacaalana xafido. Khayr iyo wanaaga isku ognaa. Daawadayaal, maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.